Kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwo kale oo taabacsan maamul la magac baxay Hiiraan State oo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa bilowday saqdii dhexe ee xalay, waxaana ilaa iyo hadda uu ka soconaya agagaarka xerada Lamagala ee magaaladaasi, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada, waxaana inta badan xiran goobaha ganacsiga. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in xalay dagaalkan uu saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xaafadaha ugu badan magaalada Beledweyne qaarkood laga barakacay, islamarkaana maleeshiyaadkani ay isku ceersanayaan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan laba ruux, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo isugu jira dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Xaaladda ayaa weli waxa ay tahay mid kacsan, waxaana laga dareemayaa gudaha magaalada xiise dagaal, waxaana lagu arkayay qaybo badan oo kamid ah gudaha magaalada gaadiidka cabdibilaha loo yaqaano oo ay saaran yihiin ciidamo aad u tiro badan oo gudaha magaalada isaga goosheeya, islamarkaana ay wataan ciidamada labada dhinac. Waxaana ciidamadan hadda la tilmaamaya inay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay oo fariisin waa labada dhinac, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha, waxaana guud ahaan hakad galay dhaqdhaqaaqa magaalada, islamarkaana goobaha ganacsiga ayaana xiran. Waxaana la arkayaa laamiyada magaalada oo guud ahaanba hawanaya dadka oo markaasi guryahooda ku sugan, qaarna isaga barakacay gudaha magaalada kadib markii xiisa dagaal ay ka qaraxday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamaya inay salka ku hayaan labada maamul ee isku haya maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ah maamul kala taabacsan Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa Hiiraan State oo markaasi looga dhawaaqay magaalada Beledweyne. Maalmihii ugu dambeeyey dhinacyada ayaa si weyn waxa ay isu weedaarsanayeen hadalla xanaaf leh, kuwaasi oo ay isu marinayeen warbaahinta, waxaana hadda suurtagal noqotay inay isfarasaaraan dhinacyada, islamarkaana laysku farasaaro gudaha magaalada Beledweyne. Shacabka ayaana cabsi xoogani ay soo food saartay, waxaana ay isaga barakacayaan qaybo ka mid ah magaalada caasimada waa gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dhaqdhaqaaqyadana ayaa la sheegaya inay kusii fidayaan qaybo ka mid ah magaalada, islamarkaana waxaa suurtagal noqon karta in dagaal xoogaysta uu halkaasi ka qarxo haddii aan lakala qaadin ciidamada halkaasi ku dagaalamaya ee kala tabacsan Hirshabelle iyo sidoo kale Hiiraan State.
Waxay iska xureeyeen dadkan kooxa khawaarija, waxayna diideen inay dalkaani xukunkaasi la qabsadaan, ay la maamulaan. Sida ay kuwa isaga sifeeyeen ayay haddana waxay go'aansadeen maamulka gacankurimiska ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah inay handale gacmaha isaga qabtaan.
Magaalada iskalama tali doonno, insha Allahu tacaala. Qoloba meeshii ay ka tirsan tahay ayay aadi doontaa. Dabcan markaan saas le waxaan u malaynayaa inay Jowhar kaneecadu ay ku dhammay doonto.
Waxay la kulmeen inay odayaashii dhaqanka soo tuugaan, ay yidhaahdaan wadda aan ku baxsanna ha noola sameeyo, waa codsi. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Bacd salaam, waxaan rabaa oo shirkeenna jaraa'id ku saabsan yahay maanta dhacdadii foosha xumayd oo ay xalay magaaladan hoyga u ahayd. Waxaad la socotaan abbaarihii markii afurkii oo maadaama aan bil Ramadaan ku jirno la afuray, in kooxahii laga soo abaabulay maamul goboleedka nimanka sheegtay ee Hirshabeelle la yidhaahdaa ee loo soo abaabulay rabitaanka shacbiga, rabitaanka ummadeed, dowladnimada ku timid inay culays ama pressure saaraan. Waxay soo qaadeen weerar qaawan oo runtii aynan waxba la harin. Waxaad arkayseen in xalay ilaa iyo saakay waa berigii ay dadkaani dhagahooda maqlayeen qoryaha culculus sida zuugagga iyo kuwa la halmaala. Dabcan kambaniga ama qoladaas maamul goboleedka sheegtay waxay go'aansadeen inay ka hor yimaadaan rabitaanka shacbiga, rabitaanka shacbiga oo ahay mid runtii ay dadkaani maalinta ay aayahooda ka tashadeen oo ay go'aansadeen inay dawlad ay ayagu leeyihiin dhistaan, inay sameeyeen inay duulaan qaawan u soo qaadaan si ay u caburiyaan rabitaanka shacbiga, ay u hor istaagaan dowlad goboleedka ka curatay kana jirtay awal ee magaceedu la yidhaahda Hiiraan State oo asalkeedu yahay qadiyad ummadeed. Shacbigii iyo ciidamadii dowlad goboleedka Hiiraan State ee xilligaa weerarka ay ku soo qaadeenna waxay iska caabiyeen caabin tii ugu quruxda badnayd, waxayna la kulmeen inay gawaaridooda dabada ka gubanaysa ay halkan ka cararaan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa kale oo taabacsan maamul la magacbaxay Hiiraan State oo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa bilowday saqdii dhexe ee xalay, waxaana ilaa iyo hadda uu ka soconaya agagaarka xerada Lamagala ee magaaladaasi, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada, waxaana inta badan xiran goobaha ganacsiga. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in xalay dagaalkan uu saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xaafadaha ugu badan magaalada Beledweyne qaarkood laga barakacay, islamarkaana maleeshiyaadkani ay isku ceersanayaan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan laba ruux, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo isugu jira dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Xaaladda ayaa weli waxa ay tahay mid kacsan, waxaana laga dareemayaa gudaha magaalada xiise dagaal, waxaana lagu arkayay qaybo badan oo kamid ah gudaha magaalada gaadiidka cabdibilaha loo yaqaano oo ay saaran yihiin ciidamo aad u tiro badan oo gudaha magaalada isaga goosheeya, islamarkaana ay wataan ciidamada labada dhinac. Waxaana ciidamadan hadda la tilmaamaya inay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay oo fariisin waa labada dhinac, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha, waxaana guud ahaan hakad galay dhaqdhaqaaqa magaalada, islamarkaana goobaha ganacsiga ayaana xiran, waxaana la arkayaa laamiyada magaalada oo guud ahaanba hawanaya dadka oo markaasi guryahooda ku sugan, qaarna isaga barakacay gudaha magaalada kadib markii xiisa dagaal ay ka qaraxday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamaya inay salka ku hayaan labada maamul ee isku haya maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ah maamul kala taabacsan Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa Hiiraan State oo markaasi looga dhawaaqay magaalada Beledweyne. Maalmihii ugu dambeeyey dhinacyada ayaa si weyn waxa ay isu weedaarsanayeen hadalla xanaf leh, kuwaasi oo ay isu marinayeen warbaahinta, waxaana hadda suurtagal noqotay inay isfarasaaraan dhinacyada, islamarkaana laysku farasaaro gudaha magaalada Beledweyne. Shacabka ayaana cabsi xoogani ay soo food saartay, waxaana ay isaga barakacayaan qaybo ka mid ah magaalada caasimada waa gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dhaqdhaqaaqyadana ayaa la sheegaya inay kusii fidayaan qaybo ka mid ah magaalada, islamarkaana waxaa suurtagal noqon karta in dagaal xoogaysta uu halkaasi ka qarxo haddii aan lakala qaadin ciidamada halkaasi ku dagaalamaya ee kala tabacsan Hirshabelle iyo sidoo kale Hiiraan State.
Waxay iska xureeyeen dadkan kooxa khawaarij ah, waxayna diideen inay dalkaani xukunkaasi la qabsadaan, ay la maamulaan.